Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka ku nool Waqooyi Bari, maanta kurihii gobolka kugu bilowday Mandera ilaa iyo Wajeer ilaa iyo Gaarisa physical wuu bilowday si ammaan ah oo fiican buu ku bilowday. Xagga amniga aad baan u dhuujinay, meel walbaba askar baa joogta oo xagga nabadgelyada shacabka kuraha ridaya iyo IEBC-ga shaqaalahooda ku nabadgelyada. Xagga Wajeer South, Wajeer West iyo Fafi. Marka kuri xagga uu ka daahay bilowgiisi, laakiin waxaan filaynaa inuu bilaaban doono ilaa iyo maanta. IEBC way ogyihiin. Dadka waxaa kaalmeyn doonaa helikobtayaal aan codsanay inaan keeno oo dadka ay staffka IEBC iyo qalabkooda lagu geeyo. Laakiin jumlo ahaan xagga amniga waa adkaynay ilaa iyo xuduudka Soomaaliya. Marka wax waswaasa ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa inay codkooda iska haysataan. Codkooda iyagaa iskale, xaq bay u leeyihiin, waa inay doortaan madaxweynahooda. Aniga hadda waan sida kura waxaan ritay anigoo waqooyi, anigoo regional commissioner ah. Kureyga oo ka dhacay geedka Garissa waan riday, madaxweynehayga u ritay. Marka dadka hore inay saas hubiyaan, maxaa yeelay codka idinkaa iskale.
Ma jiraan wax carqalada oo ilaa hadda la soo wajahay dhanka doorashada gobolka?
Wax carqalada ma jiraan, waa ammaan. Dadka aad bay usoo baxeen ilaa iyo Mandera, ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo xuduudka, xataa kuwii fadhiyay Boni Forest oo maaragtay Boday, Koorisa, kulli codkooda ahaa. Marka wax waswaasa ma jiro gobolka, si fiican bay u socotaa. Marka waxaan filayaa inay si fiican kula wadhayaan, insha Allah.
Meelaha ay ka daahday sanaadiiqda doorashada, ma kula tahay inay wax waqtiga loogu daray?
Waqtiga IEBC way ballan qaaday. Kuraha codka hadduu bilowdo duhurkii ilaa caawa socon. Marka wax waswaasa ma jiro. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay 12 saacadood inuu kura dhacdo bixin. Iyagaa daahiyey, haddii iyaga ay daahiyeen ama marka waa inay kordhiyaan waqtigooda.
Haye, maxaad ugu baaqaysaa dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari oo ku saabsan dhanka doorashada iyo dhanka ammaanka?
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Waqooyi Bari, doorashada ka qayb qaata, ammaankana muujiya. Maxaa yeelay ammaan darri soo ku noolaani waa nolol, ammaan la'aan waa nolol la'aan. Marka ku noolada ammaanka adkeeya, dadka wadajir ha wada shaqaystaan, madaxdooda ha la shaqeeyaan, waddankoodana ha dhistaan.